Haa, Danab waa Danab, gaardiskooda Danab, cir cir dhul waay waxay ku daraan saa Danab haysta gaardiskooda ahaa. Ha, waa kumandooska nabad sugiddaani. Goor dhaxay timidoo Maxamed Siyaad Barre marka xukun laga wareegay oo xukunkii rivoluzione senza spargimento di sangue a la yiri, moogta, inqilaabaan dhiig ku daadan u ahay. Inqilaabkaas markii laga wareegeen aa ciidankaa nabad sugidda la sameeyey. Askariga magaalada markuu soo aadayo, makhaayadaha baarka banaanka inta fariisto shaa ku caabimay, mamnuuc waay. Gudahu hadduu shaa u baahdo, makhaayadda gudahu galaa, gudahu kusoo fariisaa, gudahu ku cunaa. Koofiyadana see bar inay madaxa ugu jirto waaye markuu magaalada maraayo. Koofiyadda inay madaxa ugu jirto waaye. Galuuska u koreeya inuu xiran yahay waaye. Isteeliyaashiisu inay toosan yihiin, ay xiran yahay waaye. Isteeliga inuu xiran yahay. Hadda askartaad aragto jabhaday u egyihiin, uma eka askari. Jabhad tima filyaana waa leeyihiin, qoorta cimaamadaa ugu duuban, qoorta cimaamadaa ugu duuban, shaati cad iyo sarwaal tuutaa sitaa, laba kala kaana waaye, maba habaysnaba. Marka qaar inuu dacasoo wataa, askari fartaan saas u laabanta oo inta kale okay ka ah, markaa taliyihii salaamayo saas inta yiri aa fartaan qalloocan la arkay. War maxaa maa fartaan sida waaye? Bas shaqadiyaa laga eriyey. La yiri maya, askari waxaa la rabaa san ee salfa inuu yahay, caafimaadkiisu 100% yahay. Laakiin hadda askarti ma dagaala laga rabaaye, qoriga ma ridi kartaa inta la yiraahdo soo asaa askari jiis aad arkay oo magaalada socdo labis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta taariikhda ciidamadeenna aan ka sheekeeyo. Ciidanka Soomaaliya markii Talyaanigu yimid oo horo 1910 iyo xoogaygii ayuu ciidamo qoray. Ciidamadii oo Abasinya oo ku qabsaday ciidankaasoo qoray, ciidankaasoo military la booliiskana sanad dambaa la sameeyeyoo 1900 Ingiriiskii xilligiisii aan jeclahay inuu booliiska la sameeyey oo 1943dii meelahaas aa booliiska la sameeyey. Ciidankaas waxaa qoraan laakiin ajnebiyaa qoray, ajnebiyaa qoray, ajnebiyina u shaqeeyhayeenoo nimankii gumaystayaashii ay nimankii markay makaayadan Hotel Taleexay intay yimideen, ay baarka fariisteen, ay yireen, "Waryaa, casho noo keena." Cashaa loo keenay. Markay cuneenay waxay yidheen, "Cali Samatar ha lagu qoro, Cali Samatar ha lagu qoro." Telefoonay inta dirteen nimankii wacdeen ciidamadii, yireen, "Nimanaa saas noo galay, askari saasay leeyihiin." Waa lasoo raaji bolisia militar, waa la qabtay, waa la waday. Maxaa dhacay? Annaga gaajaan marka haddaan niri Talyaani ha lagu qoro, ma dembiyaan galnay? Anna wax ma anan xadineed. Gaajaan badaraan cunay, Talyaani ha lagu qoraa la yiri, lacag ma haysano. Cali Samatar markaasu wuxuu yiri, "Waxaan ciidamaday naga hadlaynayaane, kulligood out, irdaha laga baxsho." Kulli waa la ruqsiyey. Rag badan oo aniga isla qiino isku xaafadaynaa ku jira, shaqadii laga soo wada eriyey, shaqooyinkaa dowladda kale iska galeen. Cali b amaya waa la dhihi jiray Calibiidka waay. Ha, nimankaas Calibiidka ahay. Kuwa dambe u dambeeya Cali waxaa loo dabe ka toogta loo baxshay oo dagaaladii mataqaanaa waqooyi ka dhacay iyo dagaaladii dagaalo Etoobiya ka Amxaar soo weerartay oo la ciidankii oo ka horeeyay gadaal ka toogteen, ciidankoodii ay gadaal ka xabadeeyeen. Cali daba ka toogtaa loo baxshay oo niman aan baratika lahaynay ahaayeen. Ciidamadana intaas ayaan ku joojinaa, intaan aan la socday intaasna goobjoogaan u ahay intaas. Waxa waaye ciidankan horta la yidhaahdo xoogga dalka waxuu ka yimid ciidanka la dhihi jiray Xiisaanley. Xiisaanley uu ka yimid ciidanka Cali Boobaya Sergita National la dhahaye, waa xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka la yidhaahdo. Booliiska Soomaaliyeedna waxaa waaye ciidankii ka horreeyey xoogga dalka, waa ka horreeyeyo 43dii nimanka la abuuray waaye. Nabadgelyada, nabad sugidda Maxamed Siyaad Barre ka hor ma jirin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor nabad sugidda ma jirin. Ciidamada asluubta waa jireen, askarkaal jiraa la dhihi jiray oo maxaabiistay ilaali jireen, waxayna hoos tegi jireen wasaarad ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay hoos tagaan. Kuwaana booliiskuna waxay hoos tegi jireen wasaaradda arrimaha gudaha. Nimankan xoogga dalka Soomaaliya layidhahna wasaaradda gaashaandhigga.
Saasay wasaaradaha ugu kala qaybsanayeen. Nabad sugiddahani goor dhaxay timidoo Maxamed Siyaad Barre marka xukun laga wareegay oo xukunkii rivoluzione senza spargimento di sangue aa la yiri, moogta, inqilaabaan dhiig ku daadan u ahay. Inqilaabkaas markii laga wareegeen aa ciidankaa nabad sugidda la sameeyey. Haddana maxkamad waxaa la sameeyey gaarahoo la yidhaahdo maxkamad ayadan la yidhaahdo Corte Sicurezza, maxkamad la yidhaahdo waa la sameeyey oon hadda jirin. Maxkamadda sare, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka, saddexdaasaa jirto. Maxkamad la yidhahdo Corte Sicurezza maxkamad aa jirtay oo iyo nabad sugidda xilliga isku xilligaa la aasaasay. Maxamed Siyaad Barre ka horna ma jirin.
Waaya, ciidamada badda iyo kuwa cirkana?
Kuwa badda iyo kuwa cirka xoogga dalkay kulli hoos yimaadiin. Waa xoogga dalka, waa bada, kuwa badda iyo kuwa cirka iyo kuwa dhulka aa la kala yidhaah. Ciidanka dhulka waxay ka kooban yihiin infantry iyo artilleria, qolada madaafiicda wata, taangiistayaasha, waxaasoo dhan xoogga dalkay iskugu yimaadeen kulligood xoogga dalka.
Waaya, kuwa daraawiishta la dhahay fardahaas?
Daraawiishtu iyo birmadka booliiska, booliiskay hoos tagaan kuwaasna. Booliiska asagana wuxuu kala qaybsamaa tortoryaale nimanka la yidhaahdo iyo daraawiishta iyo birmadka booliiska, saddexdaas qaybsama. Taraafikada, okay, iyo taraafikada kuwaas traafico oo ayagoo nabadgelyada wadooyinkay shaqo ku leeyihiin. Nimankan daraawiishta lagu leeyahay iyo birmadka booliiska nimanka lagu leeyahayna niman sida militariga u tababaran waayo, meelihii halistaah oo dhan aa loo wataa. Nimankan tortorial la yidhaahna waa kuwa saldhigga joogo, dadkan meelaha isku dilo, isfeero iyo tuugi meel jabsaday iyo kuwa soo qabta waay.
Waaya, ciidamada commandoska la sheego iyay hoostegi jireen?
Xoogga dalka, xoogga dalka. Commandos haddaad maqasho, commandos ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka iyo commandoska, intaas xoogga dalka Soomaaliya hoos tagaan.
Waaya, ciidamada marka commandoska beriga Danab ba la dhihi jiray?
Haa, Danab. Waa Danab gaardiskooda, Danab, cir cir dhul waay waxay ku daraan saa Danab haysta gaardiskooda ahaa.
Waa jireen?
Haa, waa commandoska.
Maasha Allah.
Ha.
Marka maxaa ku tali lahayd hadda ciidanka Soomaaliyeed ee jiro?
Ciidanka Soomaaliyeed, okay, taasaad ba xusiisaday oon baryahan oo dhan ba qalbiga ku hayay, meel aan ku gudbiyana aan weysnaay. Waxaan rabaa ciidanka sida aan arki jiray, askariga maalin walba oo Khamiisa inspection wax la yidhaha lagu samay jiray. Inspection maxaa waaye? Dharkiisaa la fiiri jiray. Dharka waxaa lagu ku feereysan jiray geed la dhihi jiray aamito. Aamitaa lagu feereyhaa dharka, shaarka dhan waa taagnaaha. Galuustana waxaa lagu sifay jiray geed la dhihi jiray siidalo oo koomba yar ku jiro, suufaa lagu shubaa, galuuskaa la marmaraa, galuuska dahaba u ekaaha, dhalaal quruxon. Kow, khamiis kasto waa la isbaqshami jiray, timaha laga kontarooli jiray, timihiisa waa la kontarooli jiray, dharkiisa waa la kontarooli jiray. Qolka oo jeefo askariga xaafadaha jeefo waa kaas, waa gooni, laakiin kuwa xerada joogo waay. Nin kuwa xerada joogo sariirta oo ku jiifo iyo gogashiisa waa la fiiriyay. Gogashiisa ninkay qalloocan tahay waa la ganaaxay, quindisha quindisha waxaa la yidhaah, 15 bil oo xariga iyo 15 ganaaxa aa la dhihi jira. Kow, magaalada markuu soo aadaa askariga, magaalada markuu soo aadayo, makhaayadaha baarka banaanka inta fariisto shaa ku caabimay mamnuuc, mamnuuc waay. Gudahu hadduu shaa u baahdo, makhaayadda gudahu galaa, gudahu kusoo fariisaa, gudahu ku cunaa. Koofiyadana see inay madaxa ugu jirto waaye markuu magaalada maraayo, koofiyadda inay madaxa ugu jirto waaye. Galuuska u koreeya inuu xiran yahay waaye. Isteeliyaashiisu inay toosan yihiin, ay xiran yahay waaye. Isteeliga inuu xiran yahay, wax walba inay yihiin. Kow, nin saaxiibkiisa oo la socdaa, nin saaxiibkiisa oo la socdaa, laba ninoo ay saaxiib yihiin iyo asagaa isa soo raaceen. Labada nin waa shibil, asagana waa askari oo labisan. Labadooda inta dhinacyada ka maraan dhexda ku jiri ma asagu dhinacay ka marayaan, asaa dhinaca midigtaa maraa, dhinaca bidixda ay ka marayaan, dhanka midigtaa u maraa. Nidaamku saasa u ahay. Kow, haddana isbakshinka waa la kontaroolaya nadaafadooda iyo waxooda. Hadda askartaad aragto jabhaday u egyihiin, uma eka askari. Jabhad tima filyaana waa leeyihiin, qoorta cimaamada ugu duuban.
Qoorta cimaamada ugu duuban, shaati cad iyo sarwaal tuutaa sitaa, laba kala kaana waaye, maba habaysnaba. Marka qaar inuu dacasoo wataa.
Dacasoo wataa oo kiyaal madow wataa.
Marka waxay askariga wuxuu ahay labiskiisa waa isku kobihiisa, buudkiisi, sarwaalkiisi iyo shaatigiisi, koofiyadda waa habaystaayeen. Kow, dharkuna nadiif u ahay. Waxaa lagu feeray jiray waxa la dhihi jiray aamito. Aamitadaas inta lagu feereeyo oo wuxuu u ekaa shaarka dhan birqaayay taagna kaakigu male. Hadda control ma jiro, inspection ma jiro. Wax inspection la yidhaha jira, khamiis kastaa la inspection jira.
Dayaxaas marka hadduu halkuu ka yimid, masaraakiisha mise waa ciidanka?
Waxa jaantarogan, maadaama wixii dagaal dhaceen oo la kala cararay, askar wax allaal wixii la arkaa la qoray. Kow, waxaa soo haray askari jiisa oo lukay tahay ma jiro, maba jiro, laba qoriba maynba.
Mid ilaa
Askari fartaas saas u laabanta oo inta kale okay ka ah, markaa taliyihii salaamayo saas inta yiri fartaan qalloocan la arkay. War maxaa maa fartaan sida waaye, bas shaqadiyaa laga eriyey. La yiri maya, askari waxaa la rabaa san ee salfa inuu yahay, caafimaadkiisu 100% yahay. Laakiin hadda askarti ma dagaala laga rabaaye, qoriga ma ridi kartaa inta la yiraahdo soo asaa askari jiis aad arkay oo magaalada socdo labis
waaya.
marka.
Ciidan waxaa jiri jiray aan maanta Soomaaliya lagu arkin, laakiin barisamaadkii dadka ugu dambeysay, kuwaasoo ahaa ciidan akhlaaqda iyo anshaxa qaabilsan oo dhalinyarada garaaci jirayoo
Maya, ismail ciidankaas Bolisia Boncosto baa la dhihi jiray.
magacooda. Costumo.
Ha, Bolisia Boncosto baa la dhihi jiray. Akhlaaqda waxay ilaalin jiray dhinacaas liiday u badnaayeen gabdhahan oo qaabdarrada ah oo ajnabiga la socayo, waxaase ay kala ilaalin jireen. Bolisia Boncosto baa la dhihi jiray. Maha ciidanka hadda nimankan munjibiyada laftirkeeda la yidhaha, ciidanka ilaalinta deegaanka la yidhaha magacooda.
Si fiican.
Iyaga waxay lahayd laftirkooda dowladda hoose waxay lahaayeen ciidankaas vijilaha, ciidankooda askarigooda vigila la yidhaha horta.
Dowladda hoose. Vigil.
Ha, vijilahaas saddex qaybooday u qaybsanaayeen. Mid waxaa la dhihi jiray vigile urbano.
Orbano Yurub waay.
Maya, vigile urbano wuxuu qaabishnay piani regolatoriyada, guryaha dhismaha magaalada qurxinteeda, waxaasuu qaabilsan yahay. Vigile sanitaa jiray, bilcadaa inta ugu xoreed caafimaadka iyo fayadhowrkuu qaabilsanay.